Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaa kasii wada doona seasonka inoo socda, magaciisuna ahaa My Eternal Star. Seasonkan hore waxaa uga soo sameeyey xalqada gaara ilaa laba xalqo. Haddii aadan soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan saddexaad. Haddaba xalqadan saddexaad intaan gudagelin, isku channelka subscribe na ku saariin, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormaray. Xalqadan ugu dambeysa waxay noogaga dhamaa Shadow xaafadda maad, sidoo kaletana doonaya Liina inuu wado. Hana uu yidhaahdo, misaga raacaysa mise aniga ay raacaysaa? Liina xoogaa ay fikiraysa, kadibna waxay leedahay, aniga Hana ayaan go'aansaday inaan la noolaado. Shadow wuxuu leeyahay, maxaa kaa qaldan ninkan, inta maxaa kula noolaane? Intaas kadib Hana ay hadlaa, isagana wuxuu leeyahay, halkan inta maadaama doonaysa inay ku noolaato, adiga ma hayna qasabto. Isagana saas maadaama uu hadlayo, xoogaa calooshiisa shaqarayso. Shadowna ku shidana, wuxuu leeyahay, adaaba caloosh laga haya, ani maxaa igala hadlaya? Liina ayada Shadow ay qabanaysaa, banaanka ayna u saaraysaa. Hana ay arkina, isagana sariirtiisa isku imaanaya, wuxuu leeyahay, caloosha ay xoogaa ay xanuunayso. Liinana way ka raalgelinaysaa, waxay leedahay, aad ayaan uga xumaa aniga waxaan intan sameeyey, igana raali noqo, sida intoo kaleeto ma dhacayso mar kale inaan ku dhibo. Intaas kadibna heestay u qaadi jirta ayay u qaadaysaa isaga. Hana isaga tartiibtiisa ayuu hordayaa. Maalinta xigta Liina ayaa arkin, ayadan waxay tegaysaa meesha dharka ku xayeysiisan jirtay ee soo saarta ayada. Nin designer weyn oo dharka looga haray ayaa arkaya ayada dharka ay qabtay, kadibna wuxuu sii fiirinaya dharka ayada ay soo saartay. Isagana waa aamin weynaya qof inuu jiro sida intoo kale dharka usoo saari kara dhaqanka hidaha. Liina ninka agtiisa ay imaanaysa, waxay leedahay, maka heshan adiga? Isagana wuxuu leeyahay, dharka aad ay u qurux badan yihiin, xoogaa yariis haddaad sii dadaashidna way wanaagsanaan lahayd. Liina waxyar kadib waxaa u imaanaya saaxiibkeeda Shadow. Aadan waxaa ku leedahay, meesha intayna amaata looma baahneen. Face mask ayuuna hal mar iska bixinaya, dadkii oo dhanna way arkayaan taageerayaashiisa ahaayeen. Hal marna wuu baylowlo ayaa lagu soo qaadaya ayadii isagaba. Liinana qof ayaa ku istaagaya, kabteeda way ka haraysa, sidoo kale tan dhaawac ayaa lugta kasoo gaaraya. Shadow isaga dadku uu kontrooli lahaa, laakiin Hana ayaa kasoo gaaraya. Isaga ayaana waxa uu leeyahay, meesha inta naga wad. Liina waxay leedahay, aniga ma socon karo, sidoo kale tan kabteeda halkaas ayaan uga soo tegay. Han wuxuu ku leeyahay, waqti xadirkan waxaa loo baahan nafsadaada keliya adiga inaad ka taxdirto. Isaga ayaana soo qaada ilaa xaafadda ayuuna keenaya. Intaas kadib waxa uu bilaabaya isaga lugta inuu ka dhayo. Lugteedana isaga wuxuu u haystay si galgaceel leh, xitaa uu aamin lahaa maanta lugteeda inuu qabtay isaga. Maalintii xigta ayaan arkina Hana isaga banaanka ayuu aaday shaqo maadaama uu lahaa. Sonion ayaana xaafadda imaanaysa, isagana markii ay weyso waxay bilaabaysaa hal mar inay ku tutuurto afar nadiifa. Aadan aflagaadadaas Liina way u dulqaadan weynaysaa intay tiraahda afarteeda leedahay. Labadoodana ayagoo iskuura ay kala tegayaan. 3 maalin kadib ayaan arkina Liinaan maanta banaanka ay aadaysay, waxayna socotay goob caan midaastoo lagu duubo fiidiyoyaashii, sidoo kaleeta live-afka. Aadan waxay doonaysa dharkeeda meeshaas inay ku xayeysiisto, live-na ay kasoo gasho. Fangi iyo saaxiibadeeda ayaa raacayaan, laakiin isaga ma raacayaan. Liina ugu dambeyn ayad waxay tegaysaa goobtii ay u socotay. Live ayay soo gelaysaa, live-keedana xoogaa uu kala kacayaa. Live-kaasaan ku xasuusanaya TikTokan leeyahay boqolkiisa keena wax yaraa uga haray hal dhamaystir hal mar. Linkigiisana insha Allah waxaan idiin saari doonaa dhanka hoose commentiga, usernamekiisana waa midkaa shaashadeeda kugu qoran. Liina ayadoo live iskaga jirta, hal mar saaxiibkeeda Shadow ayaa imaanaya. Isagana waa xabsanaa goobta intan Liina ayuu ka arkaya, wuuna aamini weynaya. Hal marna ayadoo live ku jirta gadaal ay ugu imaanaya, wuxuu leeyahay, macaan badan waa kuu xiise. Live-ka dadkii daawanaya o dhanna way arkayaan labadooda. Sidoo kaletana Shadow taageerayaashiisa ayay arkayaan, isagana wuu baylowlo ayaa markale kusoo qaadayaan. Liina markaleta dhulka ayay ku dhici rabtay, laakiin Hana ayaa imaanaya markaan. Isagii ayadan way soo raacaan, gaariga ayaa ka halaab, ilaa habeenkiina way soo socdeen. Hana isaga geedaha dhexdooda markii uu maraya xoogaa mugda ayuu dareemaya, xoogaana uu istaagaya, isagana cudurka ayaa kusoo kici rabay nasiib wanaag, laakiin Liina ayaa dejinaysa, waxaan leedahay, aniga ayaa kula socda, sidaas daraaddeed ha cabsan. Hana isaga laabteeda ayaa madaxa saarnaa, wuxuu leeyahay, waqbariyaa gurigayga gee. Liina intaas kadib ayada way soo wadaysaa, guriga ayayna keenaysaa. Han wuxuu ku leeyahay, musqusha ayaan u socday, sidaas daraaddeed gacanteedii sidaa. Liina waxay leedahay, asxaan xumida, gacantaada iga dhig idee. Hana xoogaa socobsan, intaas kadib musqushiisa ayuu aadaya. Habeenkii qolkiisa markii uu soo galay, sidoo kaletana uu isku diyaarinaya isaga inuu seexdo. Qof keliya kusoo dhacaya Liina ayay ahayd. Gargaraaca wadnihiisana isaga saad ayuu noqonaya, wuuna soo fadhiisanaya. Isagana su'aal is weydiinaya, wuxuu leeyahay, mar walba ayada arrimaheeda aan ka fikir, maxay tahay sababta wadnihiisa dhan ugu garaacmo? Waxaa loo baahan yahay dhakhtarka inaa booqdo. Maalinta xigta ayaan arkayna Liinaan ayada cunto qurux badan ay usoo diyaarinaysaa. Intaas kadib guriga ayay hagaajinaysaa, ayadana waxyaabo fanfani ay derbiga ku sawiraysaa. Han isaga markii arko uu ku dhool cadeynaya. Liinana way soo fiirinaysaa, waxay leedahay, waa ku gaadaya, ugu dambeyn waa dhoola cadaysa adiga. Han wuxuu leeyahay, mamame anima dhoola cadeynaya qe. Liina waxay doonaysaa taageerayaasheeda inay raaligeliso wixii live ka dhacay, laakiin nasiib daro ayada laptopkeeda ayaa ka halaabaya. Intaas kadibna waxay ku fikiraysaa Han kombiyuutarkiisa inay aad si ugu yaraan u isticmaasho. Intaas kadibna way soo gagaatamaysaa, isagana suuliga ayuu ku jiray. Waxaan ogaananaa isaga dhanka gameka inuu live ugaga jiray. Liinana akoonkeeda markii ay furto, shaashada dhan ayaa ka halaabayso. Intaas kadibna silam filaan Han ayaa gadaasheeda kusoo istaagaya, live-ka ayuu diminaya, sidoo kaletana akoonkeeda ayuu ka saaraya. Liinana waxay leedahay, bas waa kiya u gacan gashay. Adan meeshan iskaga kacda ayay doonaysa, laakiin Han isaga wuu celinaya. Intaas kadibna taleefano fara badan ayaa usoo bixinaya, wuxuuna leeyahay, midkaa doonta ka baxso. Taleefanada faraha badanna meel kaleet muusiga keena, isaga xayeysiin ahaan ay u samayn jireen dhanka gameka. Han isagoo laptop ku sameynaya ayada hal mar waxaa u imaanaysa Liina, xoogaana usoo dhawaanaysaa. Han wuxuu leeyahay, howsha ayaa iga dhex gelaysaa, sidaas daraaddeed looma baan saan inay ugu soo dhawaad, mise waxaad doonaysaa kombiyuutarka intiinu iskugu hagaagin? Liina waxay leedahay, mamamay ha hagaagi yaaqay, macsalaama. Han isaga laptopka ayuu hagaajinaya. Intaas kadib waxaa bilaabanayso gruupka ay lahaayeen taageerayaasheeda. Liinaan taageerayaasheeda si aad ay uga jifaayeen ayada. Han isaga waxa uu wacaya saaxiibkiisa Fang, wuxuuna leeyahay, waxyaabaha inta waa inaad tirtirta adiga ama gruupkaastoo dhan gub isaga. Sidoo kale tan marnaba inaysa ogaana ayaan doonayaa Liina. Liina ayada howlaheeda markay dhamaysto, qolkiisa ayay soo gelaysaa, waxayna doonaysa laptopkeeda inay isticmaasho. Han isaga uu istaajinaya, wuxuuna leeyahay, aniga qolkiisa si fiican maad usoo hagaajin, sidaas daraaddeed waa inay soo hagaajisa adiga. Mideeda kale tan caawa saad ay qurux badan tahay, bal fiir wejigaa siduu u nuuraya quruxleedeeda, orod isoo hagaaji, qolkeyga isoo hagaajiya. Liina waxay leedahay, kanuusan ku amaanaya. Liina qolkaan markay soo hagaajisa kadib ayada suuliga ayay gelaysaa, sidoo kaletana way soo qabaysanaysaa, laakiin dharkeeda ayaa musqusha uga dhexdhacaya. Ayadana dhar way ka weynaysaa musqusha ilaa ay shaatigiisa mooyaane. Aadan fikradda ayaa kusoo dhexay, shaatigiisa ayayna xiranaysaa, kadibna way dhuumanaysaa, laakiin Han wuu arkaya. Hal marna wax bilaaba kor iyo hoosba inuu fiiriyo. Liinana waxay leedahay, igraal noqoyaaqayo, aniga shaatigaada inaa xirta looma baahneen. Hana meelo kaleeto inuu ku maqan yahay ayaa arkaysa. Intaas kadibna ayad waxay gelaysaa qolka. Dadyo fara badanna guriga markii laga maqan yahay muraayadda horteeda waxyaabaha ay ku sameeyaan ay ku sameynaysaa. Maalintii xigta ayaan arkayna ayadan desaynkeeda ayaa la fiirinaya, waxayna u tegaysaa ninkii designerka ahaa, magaciisana Lu ayaa la yidhaah. Luuna wuxuu leeyahay, natiijada waxaan ku dhawaaqi doonaa isbuuca soo socda, sidaas daraaddeed isbuuca soo socda imo adiga. Maalin meel game lagu ciyaar, Han iyo sidoo kale Kim ayaa ku wada kulmayaan. Kimna isaga Han ayuu saaid ugu fogaanaya. Sonian ayaan soo dhexgelaysa, waxayna leedahay, lama baarisa inta adigana oo falgaadayso. Dhanka kaleetana waxaan arkaynaa Faadimo Fududa iyo sidoo kale Fang, labadoodana sidoo horeba iskaga soo dhawaanaya, sidoo kaletana xoogaa xiriir ayay samaysan rabeen. Habeen sida wada fadhiyeen ayad waxay soo qabsan rabtay, laakiin isaga ayay ku duldhacaysaa.
Jawigoodana xoogaa romantic romantic ayuu isku bedelayaa. Liina ayaa arkina ayadan waxay u maanaysaa Haan, waxayna ku leedahay kombiyuutarkayga haddii ay hagaajiso waxaan rabaa inaan wax ku qorto, ii dhiib. Haan wuxuu leeyahay haleysooyaa tasaas darteed kuma dhiibi karo. Ayadan waxay leedahay waxyaabaha ay qorisay ayaan kuu sheegaya. Ayadan way u sheegaysaa, isagana wuu u qorayaa. Sababta ugu diidayana wax kale tameen laabtoobka waxa uu diidanaa inay Liina ogaato waxyaabaha inta shacabkii ka sheegayaan. Faadum Fududeyna Fanka ay la joogto waxaan leedahay sooma wanaagsanna ayadan la socodsiin wax walba. Fankan waxa uu leeyahay waxaa diiday Haan, saas daraaddeedan waxba uma sheegin ayada, maxaa yeelay taageerayaasheeda ayada ay ku kalsooneed waxyaabahaas inay ka sheegayaan markay ogaato way qalbi jabaysaa. Shadow ayaan arkina isagana supermarketka hortiisa ayuu taagnaa. Supermarketka gudihiisana waxaa ku jira Liina iyo sidoo kale Tahaan. Hanna waxaa soo wacaya Fang, wuxuuna ku leeyahay Liina agteeda ka dheeraan, maxaa yeelay warbaahinta oo dhan ayada ay raadinayaan. Isla markiiba ayada gacanta ayuu kasoo qabsanaya, meesha ayuuna iskaga soo baxaya. Liinana waxaa u imaanaya Shadow. Shadowna wuxuu leeyahay meeshaan wax kale tumaan imaan inaan wax kuu sheegaya u imaaday. Isagana wuxuu u sheegay komitiyada ayada laga bixinayo, laakiin Hana ayaa u baaqaya. Isagana wuxuu leeyahay ha u sheegin. Saddexdooda xaafadda ayay tagayaan. Han wuxuu leeyahay si gaarna ula hadlayaan rabaa Shadow, sidaas daraaddeedna Liina labadooda way ka dhex baxaysaa. Shadow wuxuu leeyahay waa ka dirdiraysaa amaan dambaa ku dhawday. Inteeda kaleetana qoftan sidan kugu jeclaanaysa ma malaysaan. Hal midaan kuu sheegaa, meeshan gabadha inaan ka wadaa rabaa, sidaas daraaddeeda fasax. Han wuxuu leeyahay inaan jeclahay in kaleeta aniga ma ogi, laakiin hal mid ayaan ku haya, ayada meesha inta ay seef ku tahay mana ka tegayso. Liina ayada gudaha ay ku jirta waxayna jiraysa khudaarta cuntada ayaga uu samayn lahayd. Xogaan waxay ka fikiraysa waxyaabahay labadooda isku sheegayaan. Intay fikiraysan hal mar gacanta ay iska qalaysa ayada, maadaama kheyradeeda ay maqleen labadooda ay kusoo kala ordayaan, midba mid kaleetana xoogaa uu ka xigsanaya. Liina waxay leedahay xoogaa daraamo daraame baashu ekaataya. Xilligay wada cashiinayeen waxaa arkaynaa Liina inay gacanteeda ugu guraysa Haan cuntada. Saaxiibkeeda Shadowna xoogaa isagoo uu masiiraya wuxuu leeyahay saa ima anfacaysa. Waxaa kadib albaabka ayaa lasoo garaaca, waxaana imaanaya Fanki Faadum Fududay. Faayowna waxay leedahay walaalkiisa raadinaya ninkii ah Shadow maarag. Ayadan gacanta ay u tilmaamaysa, waxay leedahay halkan inta ma jooga umaleyna, laakiin isaga maadaama uu joogo waa la arkaya gacantana ay ku tilmaanto. Walaalkiisa ayaan loo wacaya sanaan kadibna isaga wuxuu leeyahay soo baxay raac. Han isaga wax ka wada ayuu la'aa, saas daraaddeed uu hagareynaya meesha ayuuna ka diraya. Liina ay saaxiibdeeda Faayo wada sheekaysanaya ayaa arkayna. Liina waxay leedahay arrimihii laafkii qof ka hadlaya maana arkin, saas daraaddeed uma maleynaya inay dadka ka hadli rabaan. Habeenkii xilliga dambe markii la gaaro, Liina ayada balkoonka ay soo istaagaysaa, waxaana u ceesahaan ayadoon ku dhahaysa xidigahan isla fiirsanayna, sidaas daraaddeed kaale imo. Han wuxuu leeyahay su'aalan ku weydiiya ayaan doonaya, maliima dad haddii ay kugu xiran yihiin dadkaadan adiga ay kaasoo horjeestaan, yacni taageerayaashaad, maxaa samayn lahayd? Liina albaabka ayay xiraysaa, waxaana leedahay sidaan inta kaleetaan ayaa hadalkooda iskaga xiri lahaa, maxaa mar waa aniga qof bilaadan inuu wax iga bedelo. Isaga ayaana ku xanaaqaysa maadaama xidigaha la fiirsan waaya albaabka ayayna ku tiirsanaysaa. Han isaga albaabka ay furaa, ayadan waa ay soo dhacaysa, isagana uu qabanaya, labadoodana kuj kuj hootahay. Isfiirin dheer kadibna isaga wuxuu leeyahay habeen wanaagsan baa. Waxaan arkaynaa shirkadda Luu dadkii codsiga u keensadeen oo dhan inay joogaan. Luun isaga saddex qof u qaata ayuu shaacinayaa, Liinana waa ay ku jirtay. Dhan kaletana Sonia iyo Kim ayaa arkaynaa. Isagana wuxuu leeyahay Han waxaan kaa doonayaa adig madaxa inaa ka gasho, laakiin beddelkeeda bal fiir tooxun oo guriga u joogta adig madax kaa gashay. Haddaba ii sheeg maxaan ku dooran tahay adiga? Sonia qayl ma aysan rabin, isaga agtiisa way ka kacaysaa. Liina gurigeeda ay kasoo baxaysaa, supermarketka ay inuu socotay, laakiin warbaahinta ayaa hal mar hareereynaysa ayada. Waxaan leeyahay ugu dambeyn guriga waan soo ogaanay, adigna wiil ayaa kula nooshahay, magaciisa Han ayaa la yidhahdaa. Daraadna Shadow ayaa jecel ku jilaysan lifeka hortiisa. Kaale haddaba naga dabagey, maxaa jiran, see wax u jiraan? Liinana waxaa su'aalaad ayada markii la weydiinaya xoogaa way cabsanaysay, ayadoona su'aalaadkaas ka jawaabi lahaa hal mar waxaa imaanaya Shadow, wuxuuna ku leeyahay buuqii qeyl meesha intana ku furtaan looma baahno, qoftan waa aniga girlfriendteeda. Hana ayaan meesha soo istaagaya waxyaabahaas isaga markuu ku hadlaayay. Warbaahinta waxay leedahay midaasta waa nooga jawaabtay, laakiin wiilkeena nooshahayna. Shadowna isaga isma waalaya, wuxuu leeyahay wiilkaasta walaalkeeda waa Hanan la yidhaah, haddii aad doonaysaan isaga u tagi kartiin, sidoo kale tan waa soo weydiin kartiin. Liinana waxaas markay maqsha ayada naftarkeeda kama helayso. Warbaahinta sida usoo hordaayana Hana ay u imaaneen, waxayna leeyihin waxaad sheegaya maxaa ka jiro? Han wuxuu leeyahay waa xaqiiq, gabadha intan waxaa nahay qaraabo. Liinana hadalladaas markay maqsha ayada kama helayso, xanaaqi ay xanaaqsanay darteedana waxaa wadanaya Shadow. Han xaafada imaanaya, Fanka ayaana soo raacay, isagana wuxuu leeyahay waxaad samaysa wax fiican maysa ahayn, gabadhaastan guriga inta haddii ay ka tagtay dartaada ay uga tagta la socod. Haddana soo baxay ninkan ayada ayaan soo celinaynaa. Hanna wuxuu leeyahay lama baahna aniga dibna u soo celiya ayada, maxaa maskaxdeeda oo dhammaystiran ayaa ayada dooratay inay iga tagto. Liina Shadow gurigiisa ay tegaysa, isagana waxa uu geynaa qolkii uu diyaariyey. Ayadan waxaa ku leedahay waqti xadirka inta waxaan doonaya keligay in ahaado, xogaa waqti isii. Shadow isaga waa uu baxaya, ayadan waa ilmeynaysaa. Waxaan leedahay soo lama baahnayn ugu yaraan isaga inuu celiyo aniga, soo lama baahnayn aniga inuu isheegtay isaga, laakiin bal fiir waxaasoo idil isaga ma uusa samayn. Hana ayaa arkayna isagana gurigiisa waa uu joogay, laakiin qalbi ahaan isaga waa uu maqnaa. Meel walba uu gurigiisa ka fiiriyan waxa uu muuqanaysa Liina oo keliya. Dhan kaletana Liina saaxiibteeda Fayo fududay u maahayso, waxayna ku leedahay waxaa wanaagsan gurigiisa dibna ugu laabato, maxaa yeelay isaga xilligan inta uu kuu xiisayaa. Liina waxay leedahay gurigiisa dibna ugu laabto ma doonaya aniga, laakiin hal mar alaabteeda oo idil maadaama halkaas tay taalina soo qaata ayaan rabaa. Shadow ayaan isu dhex galay Faadimo fududay oo qoorta qabaa, wuxuu leeyahay soc naagta nin kale iga qalqaalaya miya? Han isaga wuxuu ahaa mid aad u murugaysan habeen walba. Habeen ilbaaka ayaa lasoo garaacaya, isagana wuxuu isleeyahay ayadaa imaad. Xogaan timaha ayuu tatoosinaya, kadibna wuxuu leeyahay soo gal, buug ayuu naqrisinaya, laakiin wuxuu ku noqonaya Fangi iyo Faayo. Laba maalin kadib laakiin guriga si toos waxaa u imaanaysa Liina, isagana saadi ugu farxaya. Han wuxuuna isku dayaya inuu celiyo, laakiin isaga ma uusan awoodin midaas inuu ku yidhaah. Liinaan alaabteeda ayay soo qaadanaysaa, ayadana way kasoo tegaysaa. Shadowna isaga banaanka ayuu ku sugaa, markuu arka ayadoo soo baxdan saadi u farxaya, maxaa isaga ma aaminsanin guriga inta inay gasho inay kasoo bixi doonto. Han intaas kadib isaga waa uu fikiraya, wuxuuna leeyahay sidee kusoo celin kartaan ayada? Liina habeen Shadow ayaa u sameynaya surprise, isagana nalka ayuu daminaya. Liinana Hana ayay soo xasuusanaysa, isaga saadin uga cabsan jira mugdiga, isla markiina soo ordaysa, laakiin banaanka waxay ogaanaysaa nalka inuu ka jiro. Markaas kadib ayayna ayada soo laabanaysaa. Maalinta xigta Hana ayaa la soo wacay, waxaana leeyahay gabadha adiga aa raadinaysa guriga ay joogto waan helna anaga. Han intaas kadib isaga waa uu soo ordaya, taxi ayuunu soo qaadanaya, laakiin nasiib darro jam ayuu ka galaya isaga taxiga. Dhan kaletana Shadow ayaa arkayna isagana dharka dhaqanka iidaha ayuu soo xiranaya. Liina ayana wuxuu ka codsanaya ayadan la ciyaarto. Labadoodan waxay isla ciyaarayaan ciyaarta dhaqanka iidaha. Labadooda saas kula ciyaarayaan, guriga hortiisa waxaa soo istaagaya Haan. Markii uu arkay labadooda sida isugu dhowan yihiin kama helaayo, isagoon roob ku daaya xoogaa uu sii taagnaa, ayada ayuuna wacaya, laakiin ciyaarta sida Liina ugu mashquulsanad waxaa ogaanayna xitaa taleefankeeda inay is arkaynin. Han isaga qalbiga bashintaas kadibna uu laabanaya. Liina ciyaarta markay dhamaysa ayada waxay ogaanaysaa Han inuu soo wacay, wayna farxaysaa, isla markiina way ku celinaysaa isaga, laakiin nasiib darro taleefankiisa markaas waa uu dansanaa. Intaas kadibna ayada waa inay jabaysaa, xoogaan waxay bilaabaysaa inay cabto, maadaama habeenkaas iska Badisana ayada ugu dambeyn banaanka ay usoo baxaysaa, dhanka Hana ayna soo aadaysaa. Hana kor dheer ayuu ka arkaya ayada usoo socota gurigiisa. Intaas kadib waxuu bilaabaya dhankeeda inuu u ordo. Liinaan daamaha ay ka qabanaysaa, ayadan waxay ku leedahay: "Adiga soo ma aha Nahaan? Runta haddii aan kuu sheegay, aad ayaan ku necbahaday. Doqonnimadaada xitaa warbaahinta hortooda waa ka sheegi weysa, aniga adigina isku dhownahay." Hana isaga qaabkan kale u aamusiina. Shadow ayada dabagal ku hayana waa uu arkaya, isagana qalbiga bash meesha ayuuna iskaga laabanaya. Liina subaxda xigta waa ay soo toosisaa, ayadan cunto ayay diyaarinaysaa. Waxay leedahay: "Han ilaa had muxuu usoo toosi leeyahay?" Intaas kadib gudaha ayay soo gelaysaa, isaga ayna kicin rabtay, laakiin waxay dareemaysaa madaxiisa saad inuu kululyahay, qandhana ay haysa isaga. Intaas kadibna ayada waxay bilaabaysaa inay ku tacaasho. Hana isaga wuxuu leeyahay: "Aniga ma xanuunsan." Intaas kadibna isaga waxuu bilaabaya hoostiisa inuu seexiyo. Labadoodan markaan saaid ay iskugu soo dhawaanayaan, ice contactan waa ay samaynayaan, labadoodan way ishumi rabeen. Liina ayana su'aal weydiinaysa, waxayna leedahay: "Halkaan sidee ku imaadana?" Hana been ayuu ka dhijinaya, wuxuuna leeyahay: "Adiga meesha intaa imaata xalad ilbaabka yacni." Intaas kadibna waxaa bilowda oo adiga ilbaabkiina saaid ay ugu gargaraacdo. Gargaraacitaankan waxaa kuu dheereed baryo, aniga waan ku naxariistay, ilbaabkana waa aan kaa furay, laakiin beddelkeeda waxay dhacay hay weydiin waa ishumisaba. Liina midaas taayid way aamini weynaysaa, xoogaan is ceebsanaysay, laakiin qanadiis maadaama ay kasii daraysa, ayad mar walba waxayd mid ka taxadarto. Habeen isaga lugihiisa agtiisa ayay seexanaysaa, laakiin isaga sariirta ayuu soo saaranaya. Subax markay soo kacdan, waxa ugu horey ay samaysay waxay ahayd ayad qandhada inay ka tijaabiso. Hana waxyaabaha inta ayada ay u samaynaysa saaid ay uga helaya. Fankii saaxiibadiisana Liina waxay ogaanaya ugu dambeyn dib inay usoo laabatay. Isagana wuxuu leeyahay inaan dabaaldegnaa ay loo baahan, ayagana aadayna soo baxna keen. Intaas kadibna way soo adeegayaan, ayagana waxay imaanayaan xaafadda. Fankan wuxuu leeyahay: "Liina fiican, mar dambe hanaga tegin, waa ku baryaa dumaashi." Liinana way kala yaabaysaa markuu dumaashiya yidhaahdo isaga. Fankintaas kadib isaga waxa uu fiirinaya dharka cusub ayada ay soo saartay, wuxuuna ku leeyahay: "Balka hor mid ka mid ah haddaan isku tijaabiya aniga." Liinana way u ogolaan, isagana uu isku soo tijaabinaya. Intaas kadib Liina waxay u ammaanaysaa: "Maxaa kaa galay?" Han isagoo uu maqlaya Fanka markii la faaninayay, Fanka nin ugu darnaanaya u malaysa, wuxuu leeyahay: "Aniga booska qurux badan." Liinana si hoose waxay u leedahay: "Adaa ka qurux badan." Han isaga agtooda ay soo istaagaya, wuxuu leeyahay: "Daqiiqada kadib ayaa la ogaan doonaa qofka quruxda badan." Waxyar kadibna isaga waxaan arkaynaa dharka dhaqanka iidaha soo xirtay. Liina ay saaxiibteeda Faayona saaid ay uga helayaan. Faayona ayada way iscelinayad ilaa uu Fanka u celiyo. Han isaga Liina ayuu soo dhawaanaya, wuxuu leeyahay: "Labadan ayaa qurux badan, yacni waxaan ka wadaa aniga Fanka yaa qurux badan, ii sheeg." Liina waxay leedahay: "Labadiina waa samatiin." Han uu sii dhawaanaya, wuxuu leeyahay: "Kan labadan seesam ku noqonaynaan." Haddaa isaga su-aasha marka ku weydiiyey si toos ay uga jawaabto, waxaan tirahda: "Adiga ayaa ka qurux badan booskaaga." Haddaba aniga si toos yidha, adiga ayaa qurux badan ama isaga qurux badan? Liina intuu soo dhawaanaya waxay dareemaysaa ayada qandhina haysa isaga, ayadoon la hadlan rabto. Fanka iyo saaxiibadiisa ayaa u wacayaan. Fanka iyo saaxiibadiisa Faayona ayaga cuntadii ku dheelin, kadibna guriga ay iskaga tegayaan. Liina howlaheeda ayay soo dhamaysanaysaa, ayadan banaanka ay keligeed fadhisay. Waxaa keliya arrimihiisa ay ka fikiraysan waxay ahaan ayadan waxay isweydiinaysaa sababta isaga uga fikiraysa. Waxaan leedahay: "Waxyaabaha inta looma baahno aniga aan sameynaya." Intaas kadib shaqadeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa, warqado fara badan oo ka khasaareen. Kadibna ayada waxay samaynaysaa darees cusub, midkaas way u bixinaysa My Internal Star. Maalinta xigta Mr. Lu ayaa tusaysaa, waxaan leedahay: "Dharkiga cusub waa kana disaankiisa." Mr. Lu isaga waa uu faaninaya, wuxuu leeyahay: "Aad ayaan uga helay run ahaanta adiga taalantigaada. Maalintii aan ku qaadanayna aniga taalanti ayaan kaa dhex arkay, sidaas daraaddeed ayaan kuu qaata adiga. Waxa keliya hadda aan kaa rabaya waxay tahay adiga dareesyaal fara badan inaad diyaariso, nashqadoodana aan ahaado qofka ugu horeeya arkaya." Lina waxay leedahay: "Aniga awoodeyda intaan inta keliya ayay ahayd u maleyna." Laakiin Mr. Lu waa uu ka diidaya, wuxuu leeyahay: "Awooddaada saad ayay u fara badan tahay, si saxan haddaa u isticmaashan waxaan waa kambanigayga xagga ugu sarreysa inuu tegi doono." Lina habeenka xaafadda inta isku soo laaban, Hana ayaa arkayna, isagana biyo kulul ayuu gelinaya baash lagu beeray qandhada. Lina markay maata ayuu tusaa, wuxuu leeyahay: "Bal qandhadeeda fiir sida u kordhay." Linana waa isku naxisaa, waxay leedahay: "Sida ugu dhaqsiyaha badan isbitaalka waa inay aadna anaga." Han wuxuu leeyahay: "Isbitaal inta aadanaya sabab wanaagsan adiga laabta inaa geliso." Lina waxay leedahay: "Markaan inta adiga waa waaltaa maleyna, qandhada way ku waashay." Aadan waxay isku dayeysaa inay qasab si ay isbitaalka u geyso. Intay labadooda isjijiidayeen, ayada way kusoo duldhacaysaa. Labadoodan indhaha ayay iska fiirinayaan, xoogaana way kala xishoonayaan. Liinana ayada waa ay kacaysa, agtiisa ayna fadhiisanaysaa, waxaan leedahay: "Seexintaan kula joogo." Han subaxda xigta isaga markii uu soo toosa, ayada ayuu arkaya wadnihiisa ayna saad ugu garaacmaya. Liinana waxay hagaajinaysaa dhirta dhaqanka iyo idaha, isagana uu soo ag fadhiisanaya, gacmihiisa ayna taawanaysaa ayada. Wadna gargaraaciisana maadaama saad noqdo, isaga suuliga ayuu galaya. Wuxuu leeyahay: "Intaa ka badan anigina waalan doona ayaa u malaynaya, laakiin intaana waalan soo wanaagsan dhakhtarkiina la kulmo." Xalqadeen maantana halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqoto daawadaha koowaad xalqada xigta, iska channelka subscribe na kuu saarayn, sidoo kaletana dib u fiir videoga hadaada like saarin, like saar. Midda ugu muhiimsan waa inuu gambaleel kuu furan yahay. Haniise waayan goordha waxaan ku kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.